Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa bedeshay safiirkeedii Soomaaliya joogay ee dhowaanahan indhaha shacabka Soomaaliyeed ay kusii jeedeen in Turkiga sumcaddii uu ku dhex lahaa Soomaaliyana in uu hoos u dhigay ay muuqatay wixii ka dambeeyey 16-kii May 2026. Fahad Alkan nin lagu magacaabo ayaa lagu bedelay safiirkii Turkiga u joogay Soomaaliya, waxaana la caddaynayaa in dowladda Turkiga 10 safiir oo ay soo magacaawday oo meelo badan oo Afrika ka mid ay usoo magacaabatay sida Kenya oo kale, in safiirkan isagana Soomaaliya loo soo magacaabay. Dowladda Turkiga in safiirkeedii ay xilka ka qaado oo safiir kale ay soo magacaawdo, isbedelada ay dowladdan sumcaddeeda ku ilaalinayso inay tahay ayaa loo arkaa. Dagaal ayaa ka dhex qarxay musharaxiinta madaxweyne ee Hawiye iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkan ayaa mar qura qarxay iyadoo ay istaageen dadaaladii wadahadalada ee Turkigu garwadeen uu ka ahaa. Dagaalka u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta Hawiye maxaa salka uu ku hayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiin kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa iyaguna si adag uga hor yimid doorashooyinka berito lagu wado inay ka dhacaan magaalada Baydhaba, iyaga oo sheegay in sharci darro ay doorashadaasi ku dhacayso, madaxweynaha sharcigana uu yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir wadatashi isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka socday wuxuu ahaa wadatashi socday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo midda arrimaha bulshada ee
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Shariif Xasan iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday iyo Koonfur Galbeed sida loo dhisayo ayaa iyaguna lagu qanciyaa la leeyahay inay doorashooyinka ka qayb galaan. Caawana hadal jeedin ayaa la sameyn doonaa kadib buuq badan oo maanta taagnaa. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee aada soo booqatay channelkeena, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Like saar muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Dowladda Turkiga ayaa bedeshay safiirkeedii Soomaaliya joogay ee dhowaanahan indhaha shacabka Soomaaliyeed ay kusii jeedeen in Turkiga sumcaddii uu ku dhex lahaa Soomaaliyana in uu hoos u dhigay ay muuqatay wixii ka dambeeyey 16-kii May 2026. Fahad Alkan nin lagu magacaabo ayaa lagu bedelay safiirkii Turkiga u joogay Soomaaliya, waxaana la caddaynayaa in dowladda Turkiga 10 safiir oo ay soo magacaawday oo meelo badan oo Afrika ka mid ay usoo magacaabatay sida Kenya oo kale, in safiirkan isagana Soomaaliya loo soo magacaabay. Dowladda Turkiga in safiirkeedii ay xilka ka qaado oo safiir kale ay soo magacaawdo, isbedelada ay dowladdan sumcaddeeda ku ilaalinayso inay tahay ayaa loo arkaa. Sidoo kalena dhabarjab arrintan waxay ku tahay Villa Soomaaliya oo wada shaqeyn fiican la lahayd safiirkii la bedelay, kaasi oo noqday safiirka keliya ee beesha caalamka ka tirsan ee saaxiibada Soomaaliya ka tirsan ee iyadoo buuq uu taagan yahay oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxleedkiisu waa dhammaaday, madaxtooyada galay 16-kii May, halkaasna isku soo sawiray. Weli dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Turkiga ka shaki qaba, inkastoo Turkiga hadda dhexdhexaadin uu ka dhex bilaabayo dowladda iyo mucaaradka, Haddana Turkiga sharaf badan dad uu u hayay ayaa jiray oo hadda leh weli Turkigu waa musiibo Soomaaliya lagu soo daayey, dantiisuu ilaashanayaa, Xasan inuu meesha ku hayuu rabaa. Iyagu waxay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxo. Sidaas daraaddeed Turkiga ayay u sababeynayaan in uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii hayo kursiga. Safiirkan cusub ayaa la eegi doonaa sida uu ula falgalo mucaarad iyo muxaafidba. Kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid a ay u hayeen Turkiga ee luntayna sidii uu ku soo celin lahaa, qaabka uu la falgalo ayaa il gaara lagu eegi doonaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka dhex qarxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo inta badan ay ku jiraan siyaasiyiin beesha Hawiye kasoo jeeda. Dagaalkan ayaa mar qura soo ifbaxay kadib markii ay istaageen dadaaladii Turkiga uu waday ee la doonayay in lagu wada hadalsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Maxaa isku keeni kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradkan? Waa su-aasha ugu badan ee aada isweydiinayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go-aansaday wadahadallada lagu wajahayo wadada loo marayo nidaamka kala guurka ah iyo doorasho waddankan ka dhacda inuu kaalin ku yeesho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan wada ognahay, waa siyaasi gooni u socod ah. Ma aha siyaasi wax ku darsada mucaaradkan, siyaasi dagaal ka qayb qaatay ma aha, siyaasi markastaahi ee ku dhex milan mucaaradkana ma aha. Markii ugu dhoweyd waxaa la arkay maalin ka hor isaga oo shir jaraa'id la qabtay madaxweynihii mar ra-iisul wasaare uu usoo noqday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeedyadiisana isagaa soo saarta, marka laga reebo mararka qaar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay soo wada saaraan war-saxaafadeed sida hore u dhacdayba. Haddaba way ka dhex qaraxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dabcan garabka samata bixinta Soomaaliyeed ba aan dhahno ee beesha Hawiye u badan. Waxay diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka qayb galo wadahadallada. Oo maxay u diideen? Waa su-aasha taagan. Waxay u diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan iyagu ku ra'yi ahayn, isaga oo qodobo gooni ah watana shirkaas haddii uu soo dhex fadhiisto shirka uu qasmay. Sidaas daraaddeed haddiiba Farmaajo uu rabo in wadahadalladaas kaalin uu ku yeesho, inay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddi soo dirsado ama xubno soo dirsado, xubnahaas oo loogu darayo dadka wadahadallada ka qaybgalaya. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday arrintaas. Haddiiba meesha Sheekh Shariif uu joogo oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu joogo oo uu joogo Xasan Cali Khayre oo uu joogo Maxamed Xuseen Roble, dabcan ma jiri karto sabab isaga guddi uu usoo dirsado. Isaga yaaba jooga, af jooga looma adeega iyo Soomaali ku mahmahdaa. Wuxuu go-aansaday inuu meesha soo fadhiisto, laakiin waa diideen nimankii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu meesha soo dhex fadhiisto. Taas marka waxay keentay in meeshii buuq uu ka dhaco, Turkigiina uu yidhaahdo wafdigeygii waa la baxayaa, toddobaad kadib ay soo laabanayaan. Wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka ee Turkiga ayaa dhowaanahanba joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii Muqdisho dagaalada ay ka dhaceen kadib ayaana lagu arkay magaalada Muqdisho, mucaaradkan guryahooda ugu tegay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa dadkii guryahooda uu ugu tegay. Haddaba qir iyo qir ayay arrintaasi kala taagan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa loo diidan yahay in uu ka mid noqdo dadka ka qayb qaadanaya shirarkan dhexdhexaadintooda dowladda Turkiga ay hormuud ka tahay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caqabadaha ka hor imaan kara ee u diidan in uu shirkan kasoo muuqdo maxaa ka mid ah? Waa waxyaabaha dadka ay isweydiinayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rag ay siyaasadda ku kala dhinteen ayaa ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo 7 daqiiqo xilka looga qaaday kadib markii Xasan iyo Farmaajo ay isku dhaceen oo markhaati aan ka ahayn. Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynihii isaga magacaabay ee dabcan dagaal la galay oo mucaaradkii xigsaday oo isaguna meesha fadhiya.
Marka ugu dhowdahay, labada nin ma ogolaan karaan meel iyagu ay joogaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo fariisto, taasi oo inta badan loo sababeynayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diidmadiisa haddiiba dad ay ka imaanayso loo badinayo Khayre iyo Rooble inay ka imaan karto. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ugu eedeysan inay dad ka laysay oo kabahooda lagu aasay wiilashii ilaalinayay isaga, waa ay kasii xag jiraan labada nin ee ra-iisul wasaareyaasha kasoo noqday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo arkaa qorshihii Farmaajo ninkii fashaliyey inuu isagu yahay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna waa diiday meel isaga uusan fadhiisanayn in guddi uu iska soo dirsado. Xaaladdu inay meel qaraara maraysana arrin caddaynaysa ayaan ku tusayaa, oo waxa aan kaaga sheekeynayo khiyaali iyo mala awaal aysan ahayn. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire waa xildhibaan ku beel ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana xildhibaan ka mid ah dadka raba in dib loo dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ayuu qoray oo yidhi: "Yaa u ogolaaday oo keliya siyaasiyiinta Hawiye in Xasan Sheekh ay kala heshiiyaan doorashada?" Taas oo ku tusaysa in arrinta ay tahay mid dhab ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yiri: "Adiga meeshan ma soo fadhiisanaysid." Haddaba mucaaradka marka la fiiriyo iskaashiyo inay yeeshaan maanta oo ay cid kastoo saameyn la soo jiitaan waa wax la garan karo, laakiin in mucaaradka iyagu dhexdooda ay isa sii riixaan waxay fursad weyn u noqonaysaa Madaxweyne Xasan oo ay leeyihiin muddaxileedkaagii waa dhammaaday, inkastoo Xasan uu muujinayo adkaysi iyo go-aanadiisu inay yihiin kuwo bannaanka u yaala oo wax walwal ah uusan ka qabin haba yaraatee. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararku ay sheegayaan in isaguna laga yaabo go-aano inuu gaaro oo markaasi si toosa loola macaamilo. Farmaajo ayaa ka mid ah dadka aadka u daneynaya in dib loo doorto oo Xasan sidii xilka uu kala wareegay uu rabo inuu isaguna kala wareego. Nabad iyo Nolol ayuu wataa, waxaana horay uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Nabad iyo Nolol uga saaray rag waaweyn oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale oo siyaasadda aad ay isugu qabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, marka aynu eegno, daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la qanciyey, sida wararku ay sheegayaan, isaga iyo saaxiibadiisa Golaha Midowga Musharaxiinta ee Koonfur Galbeed, waxaana la xaqiijinayaa in caawa ay ka qaybgeli doonaan hadaljeedinta ay sameynayaan musharaxiinta, inkastoo lasii arkayo in meeshaan Aadan Madoobe loo wado, Aadan Madoobena uu weli yahay guddoomiyaha baarlamaanka, sharci darrana inay tahay lawada arkayo inuu isagoo guddoomiye baarlamaan ah, xildhibaan federaal ah, haddana kursi madaxweynenimo uu u tartamo oo heer dowlad goboleed. Haddana arrintaas guddigii doorashada waa ku adkeysanayaan oo war-saxaafadeed soo baxay ayaa arrintaa lagu arkay. Haddaba Lafta Gareen, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiin kale ayaa magaalada Nairobi iyaguna shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaana si toos ah uga hor yimid doorashooyinka la rabo in lagu qabto magaalada Baydhabo Brito oo Arbacaha 10-ka bisha Juun 2026. Waxayna sheegeen in sharci darro ay tahay doorashadaasi oo ay kasoo horjeedaan, xaq iyo cadaaladna aysan ahayn, dadka deegaankana lagu qasbayo doorashadaasi, dowladna ay ka dhisan tahay Koonfur Galbeed oo dowladda dhisan ay tahay tan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayay ee xukunka looga tuuray 30-kii Maarso 2026.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir wadatashi isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka socday wuxuu ahaa wadatashi socday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo midda arrimaha bulshada ee deegaanada, waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Nambar 1, shirka wuxuu si cad u caddaynayaa in madaxweynaha rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku yimid habraac sharci ah, heshiis siyaasadeed horey loo gaaray, sida waafaqsan qodobada 47aad, 48aad iyo 50aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamyada kale ee u degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 2, shirka wuxuu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin lana aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaa ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka dowladeed. Nambar 3, shirku wuxuu sidoo kale ku eedaynayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhacay kuna kacay caburin siyaasadeed, duulaan, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isagoo taageero buuxda ka helaya dowladda shisheeye. Nambar 4, shirku wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Shirku wuxuu cambaariyey duqayntii 6da Juun ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Dudume Edde iyo Madaraash ee waqooyiga Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaamaystay dad shacab ah, iyada oo uu sababay khasaare weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga. Ciidamada sida sharci nambar 6, ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu si cad u dalbanayaa in ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan ee loo adeegsaday burburinta hay'adaha sharciga ay si degdeg ah uga baxaan dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu sidoo si gaar ah u xoojinayaa in shacabka Koonfur Galbeed ay taageeraan howlgallada socda si dib loogu xureeyo ciidamada.
Haddaba daawadayaal, xaalka Koonfur Galbeed aad buu u cakiran yahay marka loo fiiriyo hanjabaadaha dhinaca Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ka imaanaya. Ciidanka Lafta Gareen oo aan magaalada ka fogeyn, ammaanka magaalada oo si weyn loo adkeeyey, laakiin laga cabsi qabo markastahay inay weeraro ay geysan karaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa lagu qanciyey inay caawa ka qayb galaan hadal jeedinta. Britain doorasho lasii ogyahay natiijadeeda in meesha ay ka dhacdo ayay u badan tahay, iyadoo Damul Jadiid ama JSP ay yihiin kuwo loo arko inay iyagu uun dubanayaan, iyagu uun ay daangeysanayaan. Laakiin dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah kuma qanacsana doorashadaasi, waxayna u arkaan doorasho dadka deegaanka lagu qasbayo. Koonfur Galbeedna markasta ahay qof iyagu aysan raali ka ahayn in loo keenayo, oo qofka iyagu ay doorteen mar walba ahay aan la siinayn fursadda ayay dad badan u arkaan. Wixii macluumaada ay kusoo kordha arrinta Koonfur Galbeed, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.